Injineer, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantaha, Maxamed.
Waa tahay, haddii aan ku bilowno dhinaca Maraykanka iyo weliba hadal in muddo ah laga sugayay oo ku aadan waxa uu madaxweyne Donald Trump ka dhihi doono dilkii wariye Jamaal Khashoggi ee lagu dilay qunsuliyadda boqortooyada Saudi Arabia ay ku leeyihiin magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Hadalkaasi muddo la sugayay, madaxweynaha Maraykanka hadda uu ku dhawaaqay. Maxuu noqdaa hadalkaasi?
Maxamed, marka ugu horreysa waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba, waana idiin mahad celinayaa. Marka xiga waxaan salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijkan ku tixan. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, dowladda Maraykanka waxaa laga sugayey dowladda Maraykanka inay jawaab ka bixiso maalintii shalay ahayd arrintii Jamaal Khashoggi, kadib markii sirdoonka Maraykanku ay xaqiijiyeen, caddeeyeenna in dilkii Jamaal Khashoggi uu soo amray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Intaana arrimahan u gelin, horta waxaan rabi lahaa marka ugu horreysa inaan xoogaa yar boorka ka jafo horta dowladda Sacuudigu siday arrintan uga hadashay bilowgiiba. Bishii laga haddana soo dhaaftay labadeedii ayaa waxaa qunsulka Istanbul ay ku leeyihiin Sacuudiga tegey weriye Jamaal Khashoggi 1dii duhurnimo, kadibna kama soo bixin. Dowladda maalin kadib ayaa waxaa la weydiiyey dhaxal sugaha meesha wariyihii uu ka dhacay. Wuxuu sheegay wariyihii isagoo nolol iyo nabad qaba inuu ka soo baxay qunsulka si iskiisa, warqadihiina loo dhameeyey. Dhowr maalmood kadib dowladda Turkigu cadaadis xoogla ayay ku saartay. Waxay xaqiijiyeen inuusan ninkii meesha ka soo bixin, soo caddeeyeen ninkii inuu meesha ka soo baxay. War kalay soo saareen, waxay yidhahdeen meesha xoogaa markii uu qunsulka soo galay gacanka hadal yar baa dhacay. Gacanka hadalkaasu si lama filaan ah oonu loka ahayn ayuu ku dhintay Jamaal Khashoggi. Barashar kale oo ka yimid xagga Turkiga waxay soo saareen arrin saddexaad oo ah in xeer ilaalinta Sacuudiga ay soo saartay, tiri dil qorshaysan oo hore loo soo qorsheeyey ayaa Jamaal Khashoggi lagu dilay. Markaad eegto qaabka ay Sacuudigu arrintan u soo maareeyeen, shaki weyn baa adduunka galay. Shakigiina hadda waxaa la xaqiijiyey in Jamaal Khashoggi uu soo amray Maxamed bin Salmaan in la dilo, in ay waxaa la keenay wadahadal ka dhex maray Maxamed bin Salmaan iyo Khaalid bin Salmaan oo ah safiirka Sacuudiga u fadhiya Maraykanka, inay ka wada hadleen qaabkii lagu dili lahaa. Teleefoonadoodii iyo wixii baa waxaa la helay waxay ku wada hadleen in ay mataqaanaa lagu heshiiyey in Jamaal Khashoggi Istanbul la keeno. Dabeetana uu Khaalid bin Salmaan oo Jamaal Khashoggi la xiriiro, warqadahaaga waxaad ka dooranaysaa magaalada Istanbul qonsulkeenna, wax kugu dhacayaana ma jiraan, waana ammaan, meeshaa tag, warqadahaada ka qaado. Horta taas waa la helay oo waa arrin mataqaanaa xaqiiqo noqotay. Waxaa kaloo la helay qaabkii lagu dilay dhinaca Turkiga ayaa laga helay. Marka waxaas markii laysu geeyey, waxay CIA-du soo saareen ama sirdoonka Maraykanku soo saareen in Jamaal Khashoggi dil qorshaysan oo muddo dheer laga shaqaynayay oo uu soo amray Maxamed bin Salmaan in lagu dilay, Maxamed.
Waa tahay, markii CIA-du ay hadleen oo ay warbixinta qeybta hordhaca ah oo Washington Post iyo wargeyso kale lagu daabacay ay soo baxeen, isla markiiba waxaa la sugayey madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa. Hadalkii madaxweynaha Maraykanka marka muxuu noqday?
Waa runtaa, waxa weeye waa madaxweynaha Maraykanku arrintaas shalay uu ka hadlay. Waxuunay ku hadlay hadal arrintii aan laga filaynin, Maraykanku uusan ka filaynin, balse u muuqdaba xataa madaxweynaha Maraykanku inuu ahaa nin waxaan wax badan ka og, horena u ogaaba. Wuxuu Maraykanku uu sheegay Donald Trump in muhiimadda Sacuudi Arabia ay ka weyn tahay dil wariye la dilay, in danta aan ka leenahay ay ka weyn tahay mataqaanaa iyo waxyaabaha isaga kaaya xiran, waddanka ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe noo jooga inay yihiin Sacuudigu, in qorshayaal fara badan aan isla gaarin, in aan dhaqaalo fara badan ka helayno, inay maalgelin fara badan Maraykanku soo, waxaas oo dhan ayaa ka muhiimsan buu sheegay Donald Trump. Sidaa daraaddeed aanu cambaaraynaynin, iska badaa inuu cunaqabatayn saare. Marka Runtii labada aqal ee Maraykanka arrintaas aad bay uga caroodeen. Waa arrin waxay aan la qaadan karin bay yidhaahdeen, waana in jawaab cad laga bixiyaa. Donald Trump hadalkiisa, Maxamedow, markaad si fiican u dhegaysato, waxaa kuu soo baxaya aad u malaynaysaaba runtii in uu waxaan asaga xataa uu wax ku ogaa, lukuba lahaaba amaba uu ogaa, hadduusan xataa lug ku lahayn uu si toosa u ogaa sida waryahan in la rabo in la dilo, sida lagu dilayo, qaabka wax loo samaynayo. Hadda ka horna Donald Trump wuxuu yidhi marmarsiiyo aad u foolxumo badan oo kii adduunka ugu liita ah ayay la yimaadeen Maxamed bin Salmaan iyo qolada boqortooyada. Macnaha si fiican hadday u qarin lahaayeen waxaanuba saan ma noqdeen, oo uu ku eedaynaya ayaga. Marka waxaa muuqata labada aqal, dhinaca kale aqalka reer bin Salmaan, waxaa iyadana muuqata in boqorku laftiisu laga yaabo inuu wax badan ka ogyahay, balse taas dib aan u dhigtee. Dhinaca Maraykanka, xukuumadda Maraykanka ama administrationka Donald Trump uu madaxda ka yahay, wax cunaqabatayna ama wax tillaabo ah oo ay ka qaadayaan dilkii Khashoggi ma jiraan, Maxamed.
Waa tahay. Sacuudi Arabia marka ma kaga badbaadi kartaa in cunaqabatayn Maraykanku ay ku soo rogaan, mar haddii madaxweynihii Maraykanka uu sheegay in uu si cad uusan u cambaaraynin arrinkaas?
Maxamedow, horta Sacuudi Arabia anigu kolle fikriyan u malayn maayo inay kaga badbaadayso taas oo cunaqabatayn way imaan doontaa, saan anigu isleeyahay. Balse horta waxaad ogaanaysaa xataa boqorkii Boqor Salmaan wuu hadlay Isniintii buu hadlay, arrintaa ka hadlay.
Waa midda Boqor Salmaan iyo dhinaca Sacuudiga waa usoo laaban doonaa, laakiin dhinaca Maraykanka.
Dhinaca Maraykanka anigu waxaan isleeyahay cunaqabatayn waa lama huraan, labada aqalo inaanay yeeli doonin, in mataqaanaa guddiga amniga iyo guddiga mataqaanaa arrimaha dibadda aqalka labada aqal in ay ka soo saari doonaan cunaqabatayn, laguna qasbi doono Donald Trump inuu cunaqabatayn saaro. Anigu arrintaasaan isleeyahay waa sidaa. Waxyaabo badan baana caddaynaya, waxaa caddaynaya senataradu siday uga hadleen, iyadoo weliba aan ognahay hadda in aqalkii hoose ay xisbiga Dimuqraadka la wareegeen. Marka u malayn maayo in uu Donald Trump taa ku badbaadi karo. Sababtu kalena waxay tahay Donald Trump waxaan u samaynaya waxa weeye isku xirnaanshaha labada aqal, aqalka Maraykanka looga taliyo iyo aqalka Sacuudiga looga taliyo, oo faamil ahaan isku xiran ayaa keenaya taa. Laakiin runtii cunaqabatayn inay imaanaysa ayaan aaminsanahay aniga.
Waa tahay. Hadda waxaa la leeyahay culayska ugu badan waxa uu soo food saaray dhaxal sugaha oo gudaha Sacuudiga ayaa aada culays u badan uu kasoo food saaray. Arrintaasi iyo qaabka ay kusoo baxaysa ilaa iyo hadda.
Maxamedow, aqalka laga taliyo reer Sacuudi Arabia, reer Salmaan, arrintaani luga fara badan bay la gashay. Waana waxaan dhici karin labadii wiile oo u dhalay bahalkii Boqor Salmaan inay arrintaa qorsheen isagoon ogeyn. Wax macquula uma eka. Waxay u badan tahay inuu xataa odagu wax ka ogaa. Isniintii wuxuu jeediyey khudbaddii sanadlaha ahayd ee golaha shuurada. Boqorku wuxuu ka hadlay mustaqbalka siyaasadeed ee waddanka Sacuudi Arabia, wuxuu ka hadlay arrimaha siyaasadda, khaasatan waddanka Iiraan oo uu caalamka ka codsaday in Iiraan lala dagaalamo. Wuxuu ka hadlay arrimaha Yeman oo uu sheegay inuu jeclaan lahaa in arrintaa lagu dhammeeyo wada hadal. Runtii boqorka wixii laga filayay ma uusan la imaanin, balse wuxuu u eg yahaa hadalkiisu u ekaa mid wiilka uu dhalay ee dhaxal sugaha ah taageeray. Wuxuu u ekaa hadalkiisu mid ku raalli ah waxsay hadda u socdaan. Khudbaddaas oo runtii aad u gaabneyd, Maxamedow, waxaa igaga muuqatay, anigu waan wada dhegaysto khudbadda oo dhan, waxaa igaga muuqatay wax isbeddel ah inuusan boqorku meesha ku haynin, uuna iska tacbaan ba yahay, nin 82 sano jir, waad garan karaysaa.
Waa tahay, laakiin boqorka markii hore waxaa ayaabaha lasoo la hadal hayay oo xataa Turkiga qaybo badan inuu marka hore uusan arrintan waxba ka ogeyn, raallina uusan ka ahayn.
Waa runtaa, Turkiga arrimahaas waa la hadal hayay, in badan banaa la hadal hayay, balse aniga macquul ilama aha arrintan in marka lasoo xaqiijiyay in labadiisa wiil ay soo qorsheeyeen in ninkaa la dilo inuusan boqorku ogeyn. Boqorku hadduusan ogaan lahayn, waxaan isleeyahay sida uu hadda arrinta u maamulay si ka duwan inuu maamuli lahaa. Jirto horta dhaqdhaqaaqa waa socdaa. Ninka boqorka ay walaalaha ahaayeen ee Axmed bin Sacuud Waa ti London laga celiyey oo Sacuudiga lagu celiyey. Wadahadallo hoose iyo wadaxaajood waa jiraan, laakiin wixii go'aankoodii ayay ahayd inuu mataqaanaa Isniintii markuu khudbadda jeedinaya khudbaddiisa ku soo daro, mana ku soo darona. Meesha waxaa muuqata inay business as usual, sidii horeba ay wax u socdeen, inay wax u socon doonaan, wax isbedeleena jirin, wiilkaysana uu ku kalsoon yahay. Erey kale oo waxaa jira uu soo qaato ah arrimaha cadaaladda, iyagana wuxuu yidhi waa ku kalsoonahay inay shaqo fara badan hayaan. Balse Maxamedow, xaqiiqo waxa ah horta dilkii Jamaal Khashoggi dhaawac aad u weyn bay boqortooyada Sacuudi Carabiya u geysatay. Dhaawac ugu weyna dhaxal sugaha ayuu geystay. Muran iyo isjiidjiid fara badanna waxaa ka muuqdaa gudaha reer Sacuud, caa'ilada dhexdeeda isjiidjiid fara badan baa ka muuqda inaan raalli laga ahayn Maxamed bin Salmaan inuu dhaxal suga ahaado. Balse waxrar hoose oo ka soo baxaya boqortooyada waxay tilmaamayaan inta odagu nool yahay inaan wax tillaabaa la qaadi doonin, lagase yaabo in seefaha galka lagala baxo odagu markuu meesha ka baxo oo ay imaato in lagu xukunka xataa uu gacanka hadal dhici karo. Runtii waxaan aad iyo aad anigu nasiib darro u arkay boqorku shalay markuu Isniintii markuu hadlayay inuusan arrinta Yaman sidii la rabay uga hadlin, in la xalliyo, in siyaasaddii arrimaha dibadda Sacuudiga dib loogu soo celiyo siday caanka ku ahayd. Arrimahaasaa la filayay inuu ka hadlo, kamaluusa hadal.
Waa tahay, laakiin wararka hoose waxa ay sheegayaan inay socdaan qorshayaal la doonayo in dhaxal sugaha looga wareejiyo xilka dhaxal suganimada oo lagu wareejiyo wiil oo ilmo adeer la ah oo boqorkii hore uu dhalay.
Wiilkiisa ayuu u gacan baneeyey. Runtii Maxamedow, arrintaas waa arrinta runtii la aada loo filayey inuu boqorku wax isbeddela sameeyo, laakiin waxaa caddaatay in uusan diyaar u ahayn boqorku inuu taladiisa ahayd inuu wiilkiisa Maxamed bin Salmaan uu meesha kaga tago, in uusan mataqaana uu ku dhegan yahay, uusan rabin in wax isbeddela meesha laga sameeyo. Awooddiina sidii layslahaa markii hore aan looga wada qaadin, in awoodda laga wada qaado wiilka, awoodda laga yareeyo, loo gogol xaara isbeddel. Arrimahaasoo dhan arrimo muuqda maaha, Maxamedow. Runtiina dadkii waxaan soo qorsheeyey iyo kuwii fuliyey xataa waxaa caddaantay oo hadda bannaanka timid inaan qaarkood aan la xirxirin, oo sida Alqaxtaani ninka la yidhaahdo iyo ninka Mutrab la yidhaahdo, ah gacanta midig iyo gacanta bidix ee Maxamed bin Salmaan, iyo Axmed Alcasiiri oo kale oo ah ninka arrintan oo loo xil saaray, in aysan mataqaana nimankaasu aysan xirayn, balse kuwii hoose shan ka mida la doonaya in la dilo, saasna la raba in arrinta lagu soo afjaro. Arrintu halkaas ayay, Maxamed, ay maraysaa. Runtiina dhinaca Turkiga waxaa la sameeyey dadaal fara badan baa la sameeyey. Turkiga laftoodu waxoodu wax xadidan bay noqdeen, waxaana xadidan maydkii oo aan lahaynba. Runta baaritaanka waxa lagu soo afjari lahaa maydkii haddii la helo, baaritaanku soo afjarmi lahaa, laakiin maadaama aan maydkii lahayn, sida wararku ay sheegayaan la leeyahay boorsooyin baa hilbihii lagu qaaday oo Sacuudiga lagu geeyey. Wararka ugu dambeeya xogtaha la helaya ay leeyihiin. Marka waxaa muuqata in aan xaggaasna laga soo afjarin, janaasana lagu tukaday maydkii oo maqaan, arrintiina xagga Islaamka ay runtii ka soo afjarantay iyo xagga faamiliga, balse xagga cadaaladda Sacuudiga ay arrintu u eg tahay inaan shan qof la iska dili doono, madaxa laga jari doono, oo ah kuwii waxaan fuliyey, kuwii hoos hoose ah, aan ahayn raggii madaxda ahaa, Maxamed.
Oo inuu Waa tahay. Arrintan marka Sacuudi Arabia maadaama ay hadda culays weyn ay ka dhex abuurtay, si ayda Maraykankana ay sheegeen oo ay caddeeyeen in dhaxal suguhu uu amarka bixiyey, sidee ayay u bedeli kartaa qorshaha hore ee markii hore u diyaarsanaa dhinaca boqortooyada iyo sugis dhaxal suganimada?
Maxamedow, arrintan laba dhinac waxaan rabi lahaa inaan ka eegno. Horta waa dhinaca Maraykanka, horta arrintan lug weyn ku leeyahay, iyada in laga eego waa qasab. Waxaad u malaysaa wiilka dhaxal sugaha ah iyo wiilka uu soddonka u yahay odayga Donald Trump xiriir hoose oo ka dhexeeya, saaxiibtinimo qoto dheer oo ka dhexaysa aawadood horta uu ku badbaadaya Maxamed bin Salmaan, oo cadaadisku xaggaasuu ka imaanaya. Xaggan Boqortooyada Sacuudiga waxaa dhici karta in dhaxalka lagu dagaalamo, waa wax dhici kara oo suurtagal ah. Waxaa kaloo laakiin dhici karta in Maraykanku uu gacan siiyo Maxamed bin Salmaan oo sidaasna Maxamed bin Salmaan oo nin dhalinyar ah, nin dhowr iyo 30 jira ah, runtiina ay ku talagelayaan Maraykanku inuu noqon karo nin ilaa 50-ka sane soo socda meesha fadhiyi karaya. Marka waxaa dhici karta in meesha loo qabto, balse guuxa Sacuudiga dhexdiisu aad iyo aad buu u fara badan yahay, iyo diidmada Maxamed bin Salmaan aad bay u fara badan tahay, annagoo weliba og waxyaabihii hore ee dhacdooyinka ee asaga iyo wiilasha ay ilma adeerada yihiin, ma taqaannaa iyaguna ma taqaannaa xukunka wax ka leh, in hadda ka hor uu xirxiray, inuu hadda ka hor bahdilay, inuu qaarkood ma taqaannaa xataa uuba dilayba oo qaarkood ay dhinteen. Intaasoo dhan iyadoo la og yahay, guuxu waa fara badan yahay. Mustaqbalka boqortooyaduna runtii haddaan inqilaab lagu qabsan oo boqor uusan inta boqor qasaba noqdo uusan madaxa ka wada gurin iyagoo dhan, waxa weeye la arrin la saadaalin kara maaha, waa arrin wax badan iska bedeli karaan, Maxamed.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale marka laga eego, waxaa jirta Sacuudiga gudihiisa oo kale marka la eego arrintu aad ayay u kacsan tahay. Dhinacyo badan oo waxaa jira arrintan si weyn u hadal haya, inkasta oo wararka inta badan aysan banaanka imaan, laakiin wargeysyada iyo qaabka wax ugu qorayaan markaad eegtid, xogaha la helaya waxaa ka mid ah in xataa ay suurtagal tahay in dadka hadda ka soo horjeeda dhaxal sugaha gudaha ku sugan, haddii aysan ku guuleysan fikirkooda ah in dhaxal sugaha booska laga wareejiyo oo dhinaca kale laga dejiyo in dhaxal sugaha uu noqdo, hadday ku guul daraystaan inay suurtagal tahay in xataa dadkaasi lagu xanibo gudaha Sacuudiga aysan mar kale soo laabanin.
Dhaqankaasu dhaqan lagu yaqaan Sacuudiga weeye oo weligiiba jiri jiray. Ragga boqortooyada ku jira oo boqorka isku taaga ama ma taqaannaa nidaamka qaabka wax u socdaan dhaliila, in ma taqaannaa guryahooda lagu hayo, aysanna waddanka ka bixin, waa wax weligeedba soo jireen ahaa, waa wax boqorradii hore o dhan ay sameeyeen, waana wax ma taqaannaa dhici kara. Laakiin runtii, Maxamedow, arrintan way ka sii ballaaran tahay wixii hore. Sacuudiga dhexdiisa laftiisa fragmentation baa jira. Waxaa jira qolooyinka xagga diinta aad iyo aad ma taqaannaa xagjirka uga ah oo doonaya aan doonaya in Sacuudiga la furfuro, oo Maxamed Salmaan oo aad iyo aad maaragtay u dhex galay. Wadaado badan oo xiran baa jira oo arrimahaas aawadood lagu xiray, dhaliilana qaabka ay wax u socdaan. Marka maanta qaabka sida hadda ay tahay iyo mustaqbalka wax weyn baa iska bedeli kara. Marka taas ayayna u adag tahay in hadda la qiyaasi karo dhinaca ay wax u socdaan. Midse waa la hubaa oo qiyaas baan in loo socdo dhinac iska hor imaad waa wax muuqada weeye, iska hor imaad waa lama huraan, laakiin dhinaca ay u dhici doonto waa wax hadda weli ugub, waa wax hadda weli aan weli bislaan. Waxaan isleeyahay anigu Maxamed bin Salmaan maadaama uu taageero ballaaran Maraykanka ka haysto, way adag tahay meesha in laga wareejiyo, aad bay u adag tahay haddii aan reer galbeedku sida Ingiriiska oo kale iyo haddaysan arrintan bushkaraynin, Ingiriiska oo rabi lahaa in Maxamed bin Salmaan meesha laga wareejiyo, balse niman kale ay ku kalsoon yihiin meesha la keeno.
Waa tahay.
Haddaan Ingiriiska taladiisa uusan u dheg u raaricin oo faami arrintan saaxiibtinimada labada famil ka dhexaysa uu Donald Trump uu ku adkaysto, way adkaanaysaa Maxamed bin Salmaan meesha laga wareejiyo, Maxamed.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale waxyaabaha oo aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah qorshayaashii uu doonayay Maxamed bin Salmaan inuu boqortooyada Saudi Arabia isbeddel uu ku sameeyo, in hadda aysan suurtogeli karin oo wadamadii markii hore kala shaqeynaya hadda ay dib uga guranayaan.
Waa run, maalgelintii iyo wixii la rabay hadda sidii loogu talagalay uma socdaan, balse boqorku wuxuu u xil saaray, wuxuu dhaxal xusugaha u xil saaray inuu ka shaqeeyo shaqo abuur dhallinyarada loo samaynayo, inuu ma taqaannaa hore u mariyo barnaamijkii 2030-ka, in uu ma taqaannaa dardar geliyo xagga waxbarashada, xagga tababarada ciidamada, in ciidanka xoog le la dhiso oo ay u socdaan ma taqaannaa Sacuudigu inay noqdaan awoodda military ee ka jirtaba Jasiiratul Carab oo dhan. Marka boqorku waxyaabaha uu kula dardaarmay khudbaddii Isniinta ayay ka mid ahayd. Marka runtii saad sheegayso waa run, way adkaanaysaa qorshayaasha sidii la rabay inay u socdaan, balse waxaa muuqata in aan laga soo noqon doonin qaabkii uu Maxamed bin Salmaan wax u waday, boqorkuna uu ma taqaannaa xasaanadiisa dusha ka saaray oo yidhi hore u soco Maxamed.
Waa tahay, haddii intaasi aan ku hakina dhinaca Saudi Arabia, dhinaca kale ka bixitaankii Midowda Yurub, waddanka Ingiriiska waxaa ka taagan culays aada u badan, waxaana jira culays laba dhinac ka socda, mid gudaha Britain ka socda iyo mid ka socda dhinaca Yurub. Arrinta ay diyaarisay Midowda Yurub iyo isla diyaariyeen iyo weliba oo qaabka bixitaanka iyo ra-iisul wasaaraha Britain, culays aada u weyn ayaa labada dhinacba kasoo food saaray. Waxaana soconayay maalmihii lasoo dhaafay in qaar kamida golaha wasiirada ay iscasileen. Inkasta oo golaha wasiiradu ay isku raaceen qorshaha, haddana culays aada u badan ayaa jira. Marka halkay maraysaa arrintaas?
Maxamedow, waa sidaad hadda tilmaantee. Horta dealkii waa la sameeyey, deal baa lagu heshiiyey, Theresa May golaheeda wasiirada ay soo marisay. Dealkaas guux fara badan baa ka jira, waana la isku haystaa. Sideedana horta ka bixitaanka haddaan wax yar boorka ka jafo tillaabooyinka uu soo maray, ka bixitaanku culayskiisa, murankiisa, doodiisa, meesha ay wax ka dhaqaaqi lahayn mar walbaba dhinaca Ingiriiska ahda, dhinaca Yurub ma ahayn. Mar walba hore Ingiriiska waxaad u malaysaa inuu ilaawoba cidda baxaysa inuu asaga yahay ee aysan Yurub ahayn, oo mar walbaba maaragtay asaga ayaa wax gocanaya. Yurubiyankuna waxay jeclaan lahayn arrintaas sida ugu dhaqsaha badan in loo soo afjaro. Culays fara badan bay ku haysaa maadaama Ingiriisku baxayo inuu si dhaqsaa u baxo. Balse mid baa meesha taalla: qaabkii uu Ingiriisku bixi lahaa ilaa hadda wadda cad oo muuqata oo la dhihi karo waa halkaasay maraysaa, halkaasay ka baxaysaa ma aha. Waa la isku haysta. Waxyaabaha la isku haysta ugu weyna waxay tahay waa arrimaha xuduudaha, haba ugu horeyso arrinta Ireland. Balse hadda dealkan intaanaba arrinta Ireland iyo backstopkaba u gelinba, dealkani maxaa ka soo bixi kara? Dealkani dhowr arrimood boo ka imaan karaan. Waa midoo baarlamaanka ayaa hor istaagi kara. Baarlamaanku hadday dealkan hor istaagaan, waa la geynaya baarlamaanka mataqaana Ingiriiska. Hadday hor istaagaan, ra-iisul wasaaruhu waxay haysataa 21 maalmood oo ay dealkiita dib ula soo noqoto, ay ka dhigto wax la aqbali karo. Waa qodob. Waxaa kaloo dealkanu keeni karaa diidmadiisu in Article 50 dib loo dhigo, oo meeshii ay sanadka soo socda hadda ay ka bixi lahaayeen Marchda soo socota, hal san dib loo dhigo oo ka bixitaanka oo dhanba dib loo celiyo way keeni kartaa. Wuxuu dealkaanu keeni karaa oo kale in ay Theresa May dealka inta la noqoto ay European Union kula noqotay tiraahdo mataqaanaa waxyaaba ayaan rabnaa inay renegotiation, wadaxaajood damba ka samayno oo marila mataqaanaa, haddii Ilaahay idmayo, baarlamaanka marila. Taasna waxay noqonaysaa weaknesskeeday noqonaysaa oo iyada uma fiicna. Waxaa kaloo laga yaabaa oo dealkan inuu kasoo dhex baxo in kalsooni ayada lafteeda loo qaado, xisbigeeda dhexdeeda laga ololeeyo in vote of no confidence loo qaado, ayada meesha laga tuuro. Balse iyadoo arrintaas aad bay uga hadashay, waana ka hanjabtay. Meesha aniga layga saaraa, waxay tiri, ka bixitaan kuma hagaagayo kumana fududaanayo. Wuxuu ka bixitaan ku fududaanayaana waxay tiri waa saddex mid in la yeelo oo baarlamaanka mataqaanaa xisbiyadu ay yeelaan. Waa kow, dealkayga in la qaato. Dealka heshiiska aan soo sameeyey heshiiskaba dambaysa maaha, waxyaabo badan baa dhiman. Afka Ingiriisiga waxaa la yidhaahdaa "Nothing is agreed until everything is agreed." Marka wax walba weli laguma heshiin, waxba weli laguma heshiin ilaa wax walba lagu heshiiyo. Marka weli wax walba laguma heshiin, wuxuu waa yaan laga hor dhicina. Waxay leedahay dealkiga hala qaato, waxyaabo badan waa dhiman yihiin.
Waa tahay. Waa tahay, laakiin qodobada ku jira Waa tahay, qodobada ku jira ee sida aadka ah loo diidan yahay maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badan waa dhiman yihiin. Waa u imaanaya erayga intaas yara dhameeyo. Marka waxay leedahay ama dealkayga ha la qaato, ama bilaa deal waddanka Yurub ha looga baxo, ama yaan laga bixina ha lagu jiro oo Brexitka ha laga noqdo. Saddexdaas waxaan ahayn oo meesha maraya ma jiraan bay taagan tahay iyada. Haddaba qodobka la isku mari la'yahay muxuu yahay? Hadaa su-aashaan haddaba usoo noqdo, qodobka la isku mari la'yahay ugu weyni waxa weeye waxaa la yidhahdaa backstopka. North Ireland iyo Republic of Ireland waa isku xiray, waa dhulka xaduud bay leeyihin dhulka ah.
Waana isku furan yihiin weliba.
Qaabka lagu maarayn lahaa weeye qaabka horta waxa la isku haysto. Xaduudkaas heshiis waxaa jira la yidhahdo Good Friday Agreement.
Oo Ireland lagu galay oo dagaalka Ireland lagu joojiyey. Heshiiskaasoo ah in isku socodka labada Ireland laysu furo oo dadku ay caadi isu dhex maraan. Haddaba haddii Yurub laga baxo, waxay noqonaysaa in halkaa xuduud la dhigo. Haddii xuduud la dhigo, heshiiska Ireland ayay jebinaysaa. Waxaa la rabaa marka in Yurubna laga baxo, xuduudkaas aan la xirin. Horta caqabada ugu weyn, Maxamedow, meesha taalla ee laysku afgaran la'yahay ee meel laga maareeyo lala'yahay waxay tahay iyadoo North Ireland iyo Republic Ireland dhexdooda xuduud la dhigin sidii Yurub looga bixi lahaa. Heshiiskan marka hadda ay soo qaaday wuxuu dhigayaa waxa la yidhahdo backstop. Backstopkaasoo ah in North Ireland ay custom unionka iyo single marketkaba ku jirto. Hadda North Ireland waa qayb ka mid a United Kingdom, boqortooyaday ka mid tahay. Haddii boqortooyada qayb ka mid huba ay maaragtay suuqii ku jirto, asay mataqaanaa isku socodkii ka mid tahay, maxaa macnaaho ka bixitaanku ay samaynaysa wey su-aashu. Meesha miyaa laga baxa? Haddaan almino aanan welina haddana heshiisyada Yurub aan u hogaansanaanayno, haddana aysan wakti xadidan ahayn ay weligeed tahay, waxa sharciga waxa lagu maamulayana Brussels laga xukumayo. Marka meesha baxitaanki macno ma samaynayo, ma arkaysaa? Halkaas weeye meesha caqabadda ubucda mushkiladdu ay taallo.
Waa garta.
Nimankan Brexiteerka loo yaqaano ama aada ugu ololeeya garabka midigtaahe ee xisbiga Conservative ee mataqaanaa Boris Johnson iyo Michael Gove iyo ay kamid yihiin u ololeynayay in laga baxo, waxaas mari maayaan nimankan. Xuduudada oo la xiro baa maraya.
Waa ta qorshaha ayakuna ay wadaan, macnaha ay ku qanacsan yihiin waa mid nooca ah?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Nimankan maxay iyagu hadda qorshahayaan wey? Nimanka Brexiteerka maxay iyagu qorshahayaan? Runta marka loo hadla, Maxamedow, maalintii ay ku guulaysteen referendumkii ahaa in Yurub laga baxo, maalintiiba horta nimanka araggooda ugu dambeysay. Nigel Farage, Michael Gove, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Boris Johnson, way kala dhuunteen, ayagoo runtii aad u malaynaysa inay dareemayaan guilty, inay mataqaana dambiliyaal yihiin oo been dadka u sheegeen oo waddankii ka saareen Yurub. Way kala baxsadeen, waa lala-yahay ayagii. Hadday soo noola markii heshiis ay Theresa May isku soo dhoodhoobtay oo muddo laga soo shaqaynayay ilaa 2016kii laga soo shaqaynayay, wax soo dhoodhoobtay, hadday soo noolaadeen, hurdadii ka soo kaceen oo ay rabaan wax o dhan inay caqabad ku noqdaan. Marka runtii ma hayaan wax bedeli kara dhiilkaa, wax bedeli kara oo aan ahayn afkayna ka hadlaan ay yidhahdaan xuduudaheenana aan soo xiranno, xorriyaddeena aan la soo noqono, Maxamed.
Waa tahay. Qorshahan marka hadda socda dhinaca Midowga Yurub sidee ayay u arkaan?
Maxamedow, Midowga Yurub waxaad u malaysaa waa ka aruursan yihiin sida Ingiriiska. Waxa tafaraaruqu iyo isqabqabsiga iyo ishadadaada iyo is-afgarawaagu ka dhexeeya horta waa Ingiriiska. Xisbigii mucaaridka warkiisa lama hayo. Ayagiibaa mataqaanaa wax la yidhaahdo yuhuud nacayb iyo ayaa baryahan ugu dhex wareegayso, ayagiibaa kala bixila. Waxa nool waxa weye waa xisbiga Lib Demka oo u ololeeya in Yurub lagu sii jiro iyo kooxo kale oo is aruursado oo mataqaanaa ururo ah. Dhinaca Yurub waa aruursan yihiin oo waxay taagan yihiin heshiiskan hadda la hayo ee 500 iyo xoogaaga page-ka ah, heshiiskaas waxna lagama bedelayo, waana qaadanaynaa. Laakiin mar walbaba reer Yurub waxay arkaan nimankan Brussels jooga, mar walbaba waxay arkaan isqabqabsiga Ingiriiska, wayna ka faa'iidaysanayaan dabcan. Cidda kaasoo horjeeda haddaysan tafaraaruq ku dhex jiro, tafaraaruqa dhexdiisa ayay ka kalluumaysanayaan, way ka faa'iidaysanayaan. Waxa weeye waana sababta ku adkaysay Theresa May inay heshiis fiican nimanka la gaarto. Waxaad og tahay in wasiirro fara badan iscasileen, haba ugu dambeeyo wasiirkii ka bixitaanka, xogayihii ka bixitaanka Raab ayaa ugu dambeeyey hadda wax meesha ka carara iyo wasiirooyin hoos hoosoo kale. Marka waxa weeye wax bedelana lama hayo.
Laakiin Theresa May oo kale Waa tahay.
Kanna ma qaadanayno.
Laakiin Theresa May oo kale laakiin aad ayay ugu adkaysanaysaa in qorshahan uu yahay halka qorshe haddii la doonayo in si rasmi ah Midowda Yurub looga baxo ay tahay in Ingiriisku ay ku dhabar adeegaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba waxaa ku raacsan wasiiro badan oo shanahoo xogeyaha Leadsom ay hogaaminayso iyo Michael Gove uu ku jiro, oo mataqaanaa iyagu golaha wasiirada ka mid ah. Waxay qalqaalinayeen hadda beryahanba ay wadeen in ay Theresa May ka dhaadhiciyaan in xoogaa isbeddel lagu sameeyo barnaamijkan oo aysan ku wada adkaysan. Inay ku guulaysan doonaan in kale waa arrin meesha iyaduna ka maqan. Balse Maxamedow, maanta meesha ay wax u socdaan haddaad u fiirsato Ingiriiska, waxaa dhici karta laba waxyaabood midood way dhacayaan saan anigu isleeyahay. Ingiriiska in doorasho loo dareero oo Theresa May ay tiraahdo doorasho ku salaysan saldhigeedu uu yahay kabixitaanka Yurub in loo dareeray, waa wax runtii dhici kara, aad iyo aad u dhici kara. Waxaa kaloo dhici karaan isleeyahay anigu referendum cusub in la qaado, iyaduna waa wax dhici kara. Labadaas waxaan ahayni ma u eka wax miro dhal noqon kara oo aan ahayn in heshiiska Theresa May la qaato, in mataqaanaa lagu dhaga adeego, in wixii laga bedeli kara, inkastoo Yurubiyaanku ay ku dhaga adeegana inaan wax laga bedelin. Caqabado kaleo waxaa imaanaya in ahataa Spain inay mataqaanaa jasiiradeena Gibraltar ee Spain ku taalla ay muran ka keentay oo ay leedahay mataqaanaa iyada lafteeda waa in heshiiska lagu daraa. Marka waxaasoo dhan Yurubiyaanka tooda isqabqabsigooda waxaa ka culus oo ka wax meel mari layihiin waa Ingiriiska dhexdiisa. Ingiriisku iskuma raacsana ka bixitaanka. Sidaad og tahayna referendumkii hore, Maxamedow, waxaa lagu kala adkaaday wax yar baa lagu kala adkaaday, wax yar aad baa la isugu dhowaa, waxaan 1.5 milyan dhammayn baa lagu kala adkaaday.
Waa tahay.
Marka waa wax dhici kara in doorasho dib loo aado, waana wax dhici kara in referendum dib loogu celiyo haddii aan la qaadan heshiiska Theresa May.
Engineer, aad ayaan.